Cusbayaankii kula joogayna gaadhiyaal iyo baabuureel la siiyey, mishaarooyin bay. Dad baa aniga halkan ila jooga oo Ingiriiska jooga oo Jabuuti galay. De Ismaaciil Doofaar weydii, damiir ma lehine. Ismaaciil de aduu kuu samaystay, maxay soo kordhiyeen? Carruurteedii waa bilaa tacliin, dakhtaradeedii waa bilaa dawo, wax walba. Maya, mamaasan cay baad ku bedeli miya? Mamaasan cay innagaa wax bedila. Ismaaciil baad u wada shaqaysaan, annana dadka tusaaya. Waxaana nii sheegaya, Ciisow, waa niin mahadinaya horta Ciisaha galbeedka. Guushuna way socon, taayo tu ka badanna waad gaadhaysiin. Ilaahay baana guushana siiyey. Waxaynu igu darayaa, maadaama aadna dhegaysateen, maanta waxaa la raadinayaa guul iyo guurdarro midkii dhacday. Horta guul iyo guurdarrada labadaba waanu fadhinaa baa la raadinayaa. Baraxaax baa xalay soo galay, odaygii Baraxaax ayaa xalay soo galay. Canfartii oo dhan baa wada goosatay. Halkan ila daawada. Wuxuu ku leeyahay, anugu waxbaba ma ogiba, maxaa la idhahdaa, wax war noo caddeena ma hayno. Seed ku ogaatay markaa inaa dhufayska Ciise lagala baxay? Seed ku ogaatay? Cawaantii kaa darnayd ee dhegta kuu furaysayna ma Canfar baa dayn lahayd dhufays la baxday? Sidoodiibay budahoogii iyo dumarkoogii qaaqaawanaa ya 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 iyadoo leh isku soo sasawiri lahayd. Laakiin rag baa halka iga xiga, ragga galbeed iyo Guban iyo Oogo iyo Jabuuti intaba saddex labada cidhifii calooshaba xoraynaya. Ciidankayga calooshana waan u buuxin, shumburadana waan siinayaa. Ina Cumar shumburuu soo diray oo maal buu soo diray oo ina Cabdi Caynaashaa soo dirtay. Dee dhexdiinay ka shidan tahay. Haddaba daawada caawa, daawada xaggan, ila daawada xaggan, waxbayna tusi daawada cawaantaan. Anu horaan niigu sheegu nigu yidhi 10 qalbina ma lihi, 10 wejina ma lihi. Aniga ahayd ninka dirayna waxaan oo dhan ee u dira idhi qaybiya ee Facebooka ku soo tuuray aniga ahayd. Anu waxaan kama hela de, waxaan uga helin waayo sirtiin oo dhan waa ni wada ogahay inaynu mucaaridna jirin, muxaafidna jirin, ood wada khaayin tihiin, oo dadka reer Jabuutina niga aqli badan yihiin. Dad Ilaahaaga u toobadkeen wada SDS la soo wada dirsaday ayaad doonaysiin. Dadka reer Jabuuti baad bad haysataan. Laakiin maanta inu Cumar waxaan u sheegaynaa isbeddelkii maanta kugu dhacaya. Wallaahi oo bilaahi, waa magaca Alle, waan dhimanayaa, carabkaasi waa engegayaa. Kuwii ku bedelaayey ee daaha dambe ku jira wada dhegaysanayey intaan guraynay ayaad kursiga fadhiday, adiga iyo in adeerta ina Cabdi Caynaashe dhammaantiin. Haddaan beenaalahay meesheeda maxaad ka soo doontay? Ciil baa wada hayo, waa wada basaasiinta ad arkaysiin. Monteer waa kan dee, ma dadkaad indhaha qabani? Waad wada naxdeen, maad ka naxdeen? Walaa iyojist iyojistigan aanan iga sheekayn. Yurub bay wada joogaan, Ciisiyo cusbayaanba way leeyihiin, waa wada tuugtaa lacagta la wada siinayo. Dhufayska Ciisaha lagala baxay way maxaa la dhahday ninkii maxaa ina Jaamac Teele ha la daayo. Waarba haddaa beentayda iyo runtayda adiga kaagama baahni. Adigu aqli baad leedahaye, aqligaaga la kaasho. Cay waxba ma bedisho, beeni waxba ma bedisho, munaafaqadii waxba ma bedisho. Rabbigay daacadduu la jiraa. Anaa idin leh xagga ila daawada. Tii baan arkay ilkaa dheeray. Waxaan kuu sheegayaa, anugu aan dumarka ma jijiito. Tii ilkaa dheerayda lahayd habareertee Khadraxayd ha noolaato. Ee maxaa la dhahdaa, mamaasanna waa sidan. Na mamaas haddaad mamaasan caydo, Ciisaad caydaye. Annagu Yonis Muuse waa dhabarkayaga, waa curadadayada. Furlaba waa dhabarkayaga, waa curadadayada. Lixda aqal tiir baan isku nahay. Inagu markaad mamaasan caydaan baad moodaysa inaan inii caayayo. Lacagtaad ku cunaysid dee waa ka mamaasan lacagtiisa u daa. Soota Ingiriiska lagugu soo diro. Cabdifataax Muuse Dawaale ani saaxiibkay buu ahaa. Ma ka dhaaranayo kitaab ma keena, waa kuwa ay maqlaye inaad gurigaaga la keeno markii uu waashuu xashiishadda ku waashay saaxiibkay, inaad gurigaaga lana lagugu keeno. Tii ilkaa dheereed baan sheegaya, ilkaha Jibraa Bokor kale, ilma Jibraa Bokor baa dhalay horta hatii isaa qaamaanaysay. Waxaan kuu sheegayaa, adiga maahan waxaan kula hadlayo. Waxaan la hadlayaa hawle kaa waaweyn baanan u socdaa, adiga iyo 40 sakhraan ee $300 iyo $150 loo soo diraya. Ma yihi ano, ma yihi anigu. Anu waxaan ahay nin Ilaahayna yaqaana, 10na wejina ma lihi, 10 qalbina ma lihi. Meeshaan u kacana waan ka midha dhaliyaa. Aniguna nin siyaasiya idhalay dee meeshan iskama soo fariisan. Aabbahay ma ahayn hilible yaa masaakiin. Jabuutina raggii calankooga iyo dhiigooga u shubay baan ahay ano. S baad maqasheen, guriga hubka lagu gurayaan ku dhashay anago. Tii cuntada karinaysay baa i dhashay yaa masaakiin. Aniga waxbaan ka midha dhalinayaa, waxaan ka midha dhalinayaa masaakiintayada bilaa dawada ah, laamiyadeedii Jabuuti ee diimisku galay, dhulka sida cadaawaha looga cadgoostay ee la boobaayo, ee kayagii wax bartay maskaxda laga dilay, carruurtii Jabuuti, wiilal iyo gabdhaba. Markay ciil waxaa la yidhi nini.
Ciil nin ciil la ciilay, ciil cadaab ka dalbay, ciil bay cadaab ka dalbadeen. Way wada waalan yihiin, jamanjanuukay wada jiifaan. Ninku amba uu dhintaa, amba uu waashaa, amba waxbuu dilaa. Saddexdaa bay carruurteedu noqotay. Amba maanta kuwii wax dilayaa ayaa dhashay inu Cumarow, amba adiga iyo Sacdiye inaad heer tahay, ina Cabdi Caynaashe ee hubka guraysa. Baadiyahayagii baa dishay, waddankayagii baa dishay. Innagaan inagu soo maqannahay. Inniga waxba mucaarad beenaha samaysan, waxba muxaafid beenaha samaysan. Dhammaantayo waxaan diyaar u nahay, ina Cumarow, sidaad nooga dhiig cabtay waad garan ma Caynaashe. Caynaashe sida loo dilay soo garan maysa, Sacdiye? Caynaashe, Caynaashe ciyaar buu ahaa. Adi qambaar baa cuni, qambaar baa cuni doona cawradaada adi. Waxaana kuu sheegayaa, ma taqaanaa ninka la yidhaahdo Cali Dabarkaale walaalkii ee jaandaaranka ah, ninka jaandaaranka ah ee walaalkiiya? Soo ma ogid? Soo ma ogid shoofeerkaaga meesha kuu wada? Sacdiyo cagta meeshaad dhigtaan waa nila dhignay, cagta meeshaad dhigtaanba waa nila dhignay, waana nila soconnaa. Ninkii yaraaye Mahad een maalintii dhaweed codkiisa soo diray, ma garanaysin Ciiso ee furlabaha caayayey? Waan ku farxay. Baga baga ha laga cadgoosto. Waxaa la yidhi shisheeye dig la xugta male, shisheeye dig la xugta male. Intaad tolkiin iibsada islahaydeen, intaan inagu meel gaadhay gabood maanta ma jiiftaa ma hadow inaad aranaa dadku ugu xigay ahayd dee adigu, laakiin ku cun baad lahayd, dadkaaga ayaad lahayd ku cun oo dadkaagaad iibsanaysay. Laakiin waan baahanay, bakti looma cuno. Maanta ma kaa cadgoosteen? Waxaa loo xidhay ninkaa maad garanaysid? Oodiyogii aan soo diray ayuu Sacdiye la hadlo, wuxuu ku yidhi anu lacagtii Sucaatugo uma dirayo, maxaa la yidhahdaa, edda iga jooji. Markaasaa la qaniino, la yidhi ninka sir badan buu haya. Sirtuu haya maa taqaaniin? Brokireerka de wax run iga tahay, dadka xidhaan sheegaya. Gaadhi bay ii dhiibtay, beekaa bay ku tiri soo qaad. Beekaa sankontiya buu ka soo qaaday, xerada jaandaarnadu ka soo qaaday. Beekaabka hub baa ku jiray, hub ayaa ku jiray beekaabka ayaa lagu laynayaa. Tolkiin baa lagu laynayaa galbeed. Waar hubku badanayna Cumarow, hubkan xaggee laga soo guraa? Adiga iyo Maxamed Jaamac iyo Sacdiye Cabdi Caynaashe dhammaantiin waa nila soconnaa, wallaahi, wallaahi waa nila soconnaa. Sacdiya isaa ogow, isla markiiba way fikirto, waxay tidhi ninkani maadaama uu yidhi waa niga dhex baxay, uu lacagtiina diiday, isagana lugaha gooyaa la yidhi. Lacagihii la kala dirayey unbaa lagu soo dallacay warshadda, waxaa loo xidhay saliidda. Laakiin waan ku faraxsanahay inaan la xidho, inaan weliba ay toogtaan, ay dilaan, sababtoo ah ninka walaalkii lacag siistay inaan la dilo amba annagu aan dilno, diintaa noo fasaxaysa, diinta Islaamka ayaa noo fasaxaysa. Ka warrama. Laakiin waxaan u sheegayaa gaadhiga uu garanayaa Jabuuti dhexdiisa e isagay furaha u dhiibtay, ku tiri edo gaadhigaa soo qaad. Afkiisuuna ka sheegay, wuxuu idhi maadaama lay xidhay anna sir badan baan qarxin, raggii gabood ugu tagaanay soo sheegay. De anumey camal alqayb. Marka waxaan kaa rabnaa hubkaa gurigii la geeyey iyo xagguu maray inaad mahad inaad weydiisay Sacdiya. Waa adiga xidha kan ma haddaad Sacdiyana xidh, odaygeega xidh, ummadda oo dhan xidh. Kuwan anu kuwan waa dacwina, kuwan waaba caada qaatayaal dalkaygii iibsaday. Waa kaa Mahad, Mahad xagguu maraad wada maraysiin. Ku Kanada jooga, ku Maraykan jooga, ku Yurub jooga, ku Ingiriis jooga, ku Faransiis jooga, dhammaantiin xabad xabad baan nii soo dhigayaa, dhammaantiin xabad xabad baan nii soo dhigayaa. Fu'aad baad cunteen, Fu'aad baad weliba ka dhigtaan inaad u dacwinaysaan. Naagta dacwinaysa xalay caytamaysana, anigu dee cayo waxaas ku odhan maayo oo dee gabadh baa tahay, laakiin naagahaad sheegaysa iska soo celi. Ee waxaan anu doonayaa ninkaaga aan la hadlay een soo saaray af Soomaaligana soo baro. Inaad nintayda wixiisa ahaa iyo jiist iyo jiist, ilkahan dheerna iska xidh. Horta af Soomaaliga soo baro coonay, markaa baan wax kuu sheegaya. Anu ninkaagaan la hadlayaa eed leedahay ma tii hore iyo jiisti ahaayo ma maasanta naa ma maasan naa fuurlabe naa. Dadkani waa dad isle mashruucaad lacagta ku qaadanaysay. Waxaad tidhi Ismaaciil Cumar waa tugma. Dee ciddadaada aad faaninaysa, habarartaada aad faaninaysay eed lahayd Khadraxayd habarartay ha noolaato, ta waa tuugadeedna. Sababtay tuugad ku taan kuu sheegay. Nin Ismaaciil Cumar soo tuug ma aha? Waa tuugad. Adiguna ninkaagu waa tuug, adna tuugad baa tahay. Waayo nin naag walba ninkeegu wuxuu yahay unbay noqotaa. Naagta ilkaha dheer laan sheegay, af Soomaaliga aan garanayn. Horta maxaad wax caaya? Af Soomaaliga ma garanaysid, af Soomaaliga soo baro, ilkahana iska xidh, Yurub baad joogtahay. Laakiin bannaankaani wada keenay caddaynto doonay. Sababka odagaaga ma soo dhaweynan Cawaale dhawaan 8000 oo been ma qaatay Muuse muu qaadin. Haddaad cadaalad doonayso de masaakiinta Jabuuti joogta lacagta u daa, lacagta u daa. Maxaad la galgalan? De aniga de ila dhashay, maxaa la idhahdaa, ina muxuu ahaa, maxaa magaciisii, Cabdifataax Muuse Dawaale oo ila dhashay oo yaro xanuustay, Allaha caafiyo, dadka wax cabuun ahaa. Markuu de Ingiriiska ma joogi karee, Marka baasaboorkiisa uu ka soo dhammaanayo waxan baa la keenaa. Gurigaaga kuma soo dego, car odaygaagu ha soo fadhiisto, waa been ha yidhaahdo. Maxaad isku tihiin marka? Xaggeen ma saaxiibaad haydeen? Dee odaygaaga ina Muuse Dawaale u shaqeeyaan, Nagiib ninka la yidhaahdo iyo ina Muuse Dawaale u shaqeeyaan. Anaana bannaanka ni wada keenayo. Markaas dad ooyaya oo shacabka Jabuuti ka naxaya oo maxaa la yidhahdaaye la dhibay ayay iska dhigaan. Ilaahay waa inila socdaa. Ilaahay ma arkaya iminka aniga? Ma dadkan baa akhira i raacaya, daawanaya, wiilal iyo gabdhaba leh ee waalida walaalba leh. Qabrigaygaa la dhowrtaa, qabrigaaga dhowro. Laakiin si xun baad u dhiman, saaad u dhimatay Ilaahay baa iikiin soo diray. Ciisena maanta waxaan ugu mahadinayaa galbeedka aadda sidaa ka sii badiya. Walaa sirtiina inaa lehga adigina taa Soomaaligaan garanayn ilkaa dheer leh, adig kulama hadlayo. Dumarka la tirso, dumarkii ku caayayay la tirso. Odaygaaga tuuggeen soo saaray ee soo dhoweeyey waftiyada iyo fanaaniinta ee lacagaha loo shubo ilaa Baris, ilaa Faransiiska, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa London, Ingiriiska ayuu isku xidhnaan jiray. Tii Faransiiskana waa laga reebay, iminkana Ingiriisku u fadhiyaa. Labadaabaa ka hadhay. Ninka Axmed la idhaahdo ee Beljiga jooga, ani xasanka iga marmarin. Iscuna, iscuna, inaan iscuntiin baan anu diyaar u ahaybe, sababtoo ah dadkayga baad cunteen. Xaaraanta gurigaagaad ku cunaysana iska daa. Cadaalad haddaad doonayso, gurigaaga cadaalad ka bilow. Waa naagta ilkaha dheer leh. Aad baan idiin salaamaya. Tolkayna waxaan leeyahay xaggaa kaga wada. Barre sir uu waayey, Barre 10 jeer baa inii sheegay. Maantana wuxuu la soo fadhiistay dhufayskii baa lagala baxay. Maadaa kala bixi? In badan baad Ciisaha dhex oradeen. Watsaabyadana waxaa ku dhex jira niman Wardiiq la yidhi. Wardiiq waa dadkii sharafta lahaa, waa Ciise ay Canfari dhashay oo Dirdhabe qaar joogaan, ay mishaare qaataan. War xabad xabad baan nila soconnaa oo laga dhaadhiciyey boqorto ila waa dhaandhaamiine. Waar cimaamadda Ciise caayina. Wardiiqna maxaa la idhahdaaye, ugaasku Wardiiqna maaha, aabbihiina ma matelo. Ciisaa doortay, waa oda Ciise ah weeyaan. Hadduu Ciisa u shaqayn waayana, xeer baan leenahay annaga, cayna naguma leh, caybna naguma leh. Xeer baan leenahay, dhaqan baan leenahay, justice baa jira, maxkamad buu Ciise u leeyahay. Sida cimaamadda looga qaado odayadii iyo dadkii xeerka yaqaanaan u daynaynaa. Annagu ma nihin wax walba waanu naqaanaa. Ciisow, cadowgaaguu badan yahay, tasho. Kuwan mucaaradka nii sheeganaya, muxaafidkii, waa kuwa dhiiggiinna iyo dhuuxiinna cabe weeyaan. Hay waa kaa dee Mahad xaguu ku dambeeyey? Sidaa Mahadun baad meel ku dambaynaysiin inaad hubkii Ciisa u gurtaan. Shisheeyo dugla xogta male. Waa taa Sacdiya cuntay, waxayna ku cuntay maadaama uu yidhi aniga maxaad sirtayda xaggan u keenteen, Ciisihii waa laygu diray. Wuxuu ku yidhi afar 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 baan hayn buu yidhi. Aniga, Sacdiye Cabdi Caynaashe, Sucaad Tuugo iyo maxaa la yidhahdaa ina yaroo kaloon anigu ilma adeernahay. Waxaana la soo hadlayaa ilmo Orgilaqaan la soo hadlayaa. Ilmo Orgilaqow, wiil iyo gabadh waxaad leedihiin sida ugu dhaqsaa badan ila soo hadlay. Intaad oran lahaydeen Samatar muxuu saa u sameeyey, haddaad ila soo hadli weydaan hadhow toolaba halkaa marka ay wax imaadiin ha oranina in adeerkay muxuu annagan wax noogu sheegi waaye. Waayo annagu halgan baan ku jirnaa. Hooyada iyo aabbahay.